Fadeexadda muuqaalkani ka muuqata si fiican u daawo, indhahaada ku arag. Eeraboorka magaalada Muqdisho weeye, waa la kala tuurayaa. Nin baa loo maleeyey inuu isku qarxinayo horjooge Firdhiye, guddoomiyaha degmada Laascaanood. Bal fiiri waxa ku dhaco, bal fiiri, fiiri, bal waxa taagan, fiiri muuqaalkan, fadeexadda taagan, bal arag dadka sida loo kala tuurayo. Alla ceeb weyna ninka meeshaa tagay, nasiib darana oo ayaan darana. Bal si fiican u daawo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production, faahfaahinada barnaamijkeenna caawa waxaa ka mid noqon doono madaxweynihii degmada Laascaanood ama guddoomiyihii degmada Laascaanood ee gobolka Sool oo maanta magaalada Muqdisho gaaray. Haddaba yaa soo dhoweeyey? Dad fara badan baa isla dhex marayay, dadkii reer Muqdishoa waddooyinka u xiray, dad badan baa waddooyinka u taagnaa. Waxbaan ka odhanayaa. Marka xigto waxaan sii xoojin doonaa barnaamijkii aan xalay soo gudbiyey mid la mida oo aan ku kaabayo bulshaweynta Somaliland ee dalka Germany. Waa ku celin kale, fariintooda, fariinteedii inta badan waa ay gaartay, jawaabtoodiina waxay bilaabmaysaa maalinta Maandhayda ama Isniinta ah. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Qodobka saddexaad oo noqon doono gulufka iyo howlgalkii ugu cuslaa oo usbuucan ka bilaaban doono magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Ceeldheer, Masagawaa, Ceelbuur, iyo ciidamadii beesha Xawaadle ee Cali Jeyte hogaaminayey iyo guutadii Khaalid bin Waliid oo afaafka hore ee degmada Wabxo fadhiya caawa halkaana ku hoyanayo. Waa saddexdaas qaybood ayaan qaadaa dhigi doonaa. Waxaan codsanayaa muuqaalka in lasii faafiyo, lasii gudbiyo. Aynu ku bilownee guddoomiyihii degmada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo horay uga mid ahaa horjoogayaashii Ictisaam, lala xiriirinaya argagixisada inuu lugku leeyahay, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin horjooge Cabdimadoobe, istaafkii hore ama darawalkii Aadam Xaashi Ceyrow. Waxaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Muqdisho. Hartigii Muqdisho joogay, hartigii Muqdisho joogay, iisade iyo adigu reerkii Daarood ahaa uma ayan kala harin oo eeraboorkay buux dhaafiyeen intii martida ku ahayd Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd qurba joogtii, kuwii Farmaajo dib uga beeray iyo kuwii horay u deganaaba iyo kuwii lahaa dhul baa nala ka haystaa iyo deegaano. Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uu ka soo kici timay Laascaanood, waxaa la socto dhowr garaada ah. Waxaa magaalada weli deegaanka ama magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku xiran ninkii ugu sarreeyey gala dagaalka la ohan jiray garaadka ahaa ayaa dalkaasi xabsi guri ku ah ee sirdoonka dowladda Itoobiyana halkaa ku waraysanaya. Lama uusa socon, laakiin koox kale oo garaada ah ka mid ahaa kooxdii dagaalka ka horinaysa magaalada Laascaanood ayaa halkaasi ku soo dhoweysay. Waxaa kaloo halkaa xusid mudan oo halkaa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, oo aynu ognahay reer Somaliland waxa gaarka ah ee shakhsiyadda ah uu isagu ka tabanayo, balse reero kale inuu usoo raacay maanta muuqato. Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta halkaasi ku soo dhoweeyey ama ugu darajo sarreeyey xubnihii halkaasi u taagnaa qorraxda inay soo dhoweeyaan Cabduqaadir Firdhiye oo ah guddoomiyaha degmada Laascaanood. Hadal la yaab leh oo goobtaasi uu ka jeediyey Cabduqaadir Firdhiye ayuu wuxuu si maaragtaye maldahan u shaaciyey halka ay kala joogaan isagii dowladda Somaliland. Haddaba dad badana isweydiinayo, bulsho badan oo reer Somaliland a isweydiinayso, muxuu Cabduqaadir Firdhiye Muqdisho ka doonay? Cabduqaadir iskama tegina, waa loo yeedhay, dowladda Soomaaliya u yeertay, maadaama guddoomiyihii degmada Laascaanood yahay, gobolkii Sool uu kala maqan yahay, dowladdii Somaliland maaragtay uu ka mid yahay gobolka, isaguna uu doonayo inuu jabhad ka go'an noqdo degmada Laascaanoodna si gaara ula go'o. Cabduqaadir Firdhiye waxaa u yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka. Maalmo ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu tegey xarunta dalka Jabuuti ee Jabuuti, waxa uu la kulmay hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa halkaa iyagana tegey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Safaradaasi oo qarsoodi inta badan ahaa oo laba maalin qaatay ayaa waxaa lagu gorfeynaya xaaladda Laascaanood ka taagan. Somaliland waxaa laga dalbaday In maaragta arrintaa wadahadal lagu soo dhammeeyo, reer Somaliland oo israacsanna ay dowladda Soomaaliya la xaajoodaan, kalana hadlaan arrimaha ku saabsan kala go'a ama midnimada. Reer Somaliland dadkeedu waxay aaminsan yihiin inay qaran gaara noqdaan, si gaarana u go'aan, halka dowladda Soomaaliyana aaminsan tahay in la midoobo oo qaran jiro Soomaali weyn la noqdo, sidii lixdankii lagu soo laabto, halkaa la iska raaco, cadowgan khawaarijta argagixisada isku mida loola diriro, AMISOMta dalka ay ka baxdo. Ugu dambeyn wixii loola afaguray, Somaliland waxay xaqiijisay inay nabadda mar walba dhankeeda diyaar u ahayd, maaragtaa nabadda madaxa u raaricinaysay, in badan xabad joojin ku dhawaaqday. Ciidamada Somaliland dhowr jeer lasoo weeraray, furumahoodii ama xarumihii dhufeysyada iyagoo fadhiyeen lagu soo weeraray, in badan isdifaaceen, marnaba ayan dhicin ciidamada Somaliland inay weerar ku qaadaan gudaha Laascaanood, maadaama kooxaha isgarabsanaya in badan hujuum ku soo ahaayeen ciidamada Somaliland. Hadda oo ciidamada Somaliland oog fadhiyaan nabadda sidii xilligii Goojacadda ciidamadu markay joogeen si la mida ayaynu diyaar ugu nahay inaynu wada hadalno, Jabuuti isugu nimaadno, la xaajoodo, laga wada hadlo masiirka ummadda Geeska Afrika, laga wada hadlo nabadda Laascaanood, laga wada hadlo nabadda Somaliland, kadibna reer Somaliland oo isku duuban oo hal sanduuq ku jiro ay ula wada hadlaan dowladda Soomaaliya. Haddaba hadal cajiib ah oo la yaab noqotay ayuu Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan, uu ku sheegay in guddoomiyaha Laascaanood haddii sidanba loo soo dhoweeyey ee maqaamkaa sare loo soo dhoweeyey, si lamidana isagu markuu Caynabo iyo Oog iyo gobolka Sool ka tirsan uu madaxweyne intuu ka noqo Somaliland ka goosto in loo soo dhoweeyey. Waa hadal sarbeeb culus ah, meel badan ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay wada hadal kula jirtaa dowladda Somaliland, waxa ay kula jirtaa gobollada Somaliland oo midaysan oo hal qaanad ku jiro ayay dowladda Soomaaliya la hadlaysaa. Laakiin degmadii Laascaanood in lala go'o oo gobolkii Sool maaragtaa degmooyin badan ay Somaliland maanta maamusho, gobolka Sanaag degmooyin badan Somaliland maamusho ama intiisa badan, waxay dhabarjab ku noqon kartaa wada hadallada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekhna dal xoreeye wuu ka dharagsan yahay arrintaa, waa uu og yahay wax walbana maankiisa ka guuxayo. Xasan Sheekh waynu ognahay maanta iyo siduu wax u wado iyo siyaasadiisa gaarka ah. Haddaba maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu Dhuusamareeb gaaro Cabduqaadir Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa fadhiisin oo ah ama saldhig oo ah caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas uu dagaalka khawaarijta ka hagayo. Siday garaadadii markay tageen Muqdisho ula xaajoodeen si la mid ahna uu ula xaajoon doono ama ula hadli doono una bandhigi doono nabadda iyo macaanka ee leedahay. Safarkii Firdhiye halkaa baad iiga joojinaysaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii ku magacaabnaa gala dagaalka, ayaa maalintii 16aad ama 17aad ku xiran xabsi guri ka ah dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Ciidamada booliis federaalka ayaa kala bax hoteelkii uu deganaa muddo ka hor. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu eedeynayaa dagaal ooganimo. Dowladda Somaliland waxay ku eedeynaysaa inuu xiriir la leeyahay kooxo xagjiriin ah, nabadda Geeska Afrika ama nabadda Itoobiyana halis uu ku yahay. Wadahadallabaa socdo. Dowladda Somaliland, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynahooda ayaa magaalada Addis Ababa gaaray. Waxaa laga wada hadlayaa arrinta ku saabsan sii deynta Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo ku xayira ama xabsi guri ku ah dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxaa dhowaan la filayaa in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muddo 3 maalin ah ay isaga daba noqonayeen guurtida deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah in la soo dayn doono sida loo badinayo. Dowladda Somaliland ayaa ku hanjabtay in haddii aan dadkaas abaabulka ka wada gudaha dowladda Soomaali, dowladda Itoobiya, haddii ay sii socoto in xuduudaha Somaliland la fasixi doono si qalqalka Itoobiya uu usii galo, maaragta qalqalada jiro xilligan oo laga cabsanaya in kooxa xagjiriina u gudbaan dalka Itoobiya ay xendaab u tahay Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrintiisana dhowaan Waxa weeye dhinac inay u dhici doonto ayay u muuqataa, maadaama xaaladdu qarsoodi tahay, in muddo ahna uu ku xayiran yahay ama xabsi guri ku yahay hoteel ku yaallo caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wixii faahfaahinay arrintaa ka soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta maaragta Somaliland qurba joogtoodii aan u gudbiyey saacado ka hor, waxa weeye dad badan baa soo hadlay, warar badan baa la isla dhex marayaa, bulsho badan baa u babaac dhigtay oo tiri maaragta arrintaa ma soconayso, laakiin warkii war baa ka soo laabtay. Arrinta war idaad si gaaraan uga hadli doonaa, una faaqidi doonaa, bannaankan u keeni doonaa. Ma dhici karto koox huwana ama baryo culus inay isku dayaan inay hadadaan ama sharci kala laabtaan ama dacwado ka furaan shakhsi ka mid ah dadka difaaca u hadlo, bannaanka u taagan difaacidda qarnimada Somaliland. Cidna looga maaragta sugi maayo, cidna loo daba fadhiisan maayo. Waxay sameeyaan waxa la mid a in lagu sameeyo ayaanu isla qaadanay shirkii, waxaas ayaa ka soo baxay. Arrinta saddexaad waxa weeye gobolka Mudug dagaallo culus baa ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Maanta xaaladdu waa ay deganeed. Saacadaha soo socdo gobollo badan ayuu ka bilaaban doonaa dagaalka. 3 gobol ayaa hal mar ka qablami doontaa. Ciidamo uu hogaaminaya Cali Jeyte Cismaan iyo guutada Khaalid bin Waliid ee Ismaaciil Cabdimaalik Maalin hogaaminayo ayaa ku laalaya ama kaabiga ku hayo degmada Wabxo ee gobolka Galguduud. Magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Ceeldheer iyo Coosweyne ayay mar qura ka bilaaban doontaa dagaalka culus ee u dhexeeyo khawaarijta iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanayo. Guutooyinka Gorgor ayaa saacadaha soo socda dagaalka ku biiri doono, iyadoo la naawilanay ama rajo laga qabo in saacada ama saacado gudahood ama waqti kooban ku soo afjari doonaan kooxa xagjiriinta ee khawaarijta Al-Shabaab. Wixii wararoo kusoo kordho howlgallada socdo arrimaha Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika, siyaasadaha isriixayo, halkan ayaan idinkula wadaagi doona. Fadlan noqo qofka ugu horreeyo ee daawada barnaamijkeena ilaa iyo dhammaadka sii daawo, sii faafi, meel fog gaarsii. Guli gobonimo.